Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Mar kale wakhti walba oo idin tahay idin wacnaado. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Maraykanka oo dhaqdhaqaaq military oo culus ka wada gobolka Bariga Dhexe caawa. Haddaba wararkii ugu dambeeya isla soo qaadan doonaa dowladda wadanka Shiinaha oo nidaamyadii ugu casrisanaa dhinaca difaaca kusoo daabulaysa gudaha Iiraan. Haddaba hubkaasi maxay yihiin? Taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan ee dhinaca dhulka goordhow fariin hanjabaada ayuu diray. Ma dhaba in hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Ali Khamenei la geliyey god dhulka hoostiisa ku yaala? Maxaa warbixinadaasi ka jira? Wararkii ugu dambeeya isla soo qaadan doonaa. Duqeymo culus ayaa ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Wadahadaladii ka socday wadanka Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta caasimadiisa Dubayna goordhow ila qaar ka mid warar dheeraad ayaa laga helayaya. Waxaa ka soo baxay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Donald Trump wadamada ururka NATO si wanaagsan si yaable uga hanjabaan iraahdee. Kanada oo xaalad culus wajahaysa Maraykanka ayay kaga imaanaysaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyada waalida ah ee ka soconaya gudaha wadanka Maraykanka. Iiraan oo diiday cambaareyn kaga timid dhinaca Qaramada Midoobay. Qodobadaasi hadda wixii nagu soo kordhay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa hagaag aan ku horumarno. Intaynaan gelin marka ugu horeyso gudaha ay markaasi dhaqaaqa dowladda wadanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ka wadaan, eegno wararkan kooban. Marka ugu horeysa gudaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka la yirahdo Minneapolis ama gobolka Minnesota la yirahdo, waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo ka dhana markaasi loogana soo horjeedo maleeshiya aan iraahda ciidamada ISIS xuduudaha ee dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka. Ciidamadaasi ayaa muddo toddobaadyo gudahood qofkii labaad waxay ku dileen magaalada Minneapolis, sida qaar ka mid ah markaasi warbaahintu ay werinayaan. Booliiskaasi ayaa si weyn iyo dadka ayaa hadda dhibaato xoog lagu dhexaysa, waxaana marba marka ka dambaysa dibadbaxyo xoog leh ayaa laga soo werinaya gobolkaasi. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan iyo Donald Trump ay si weyn isugu dhacsan yihiin, haddana ciidamada booliiska ee magacooda marka lasoo gaabo ISIS la yaqaan loo yaqaano ayaa dhibaato xoog leh ka geysanaya gobolkaasi. Minnesota waxay markaasi ubuuc u noqotay weeraro dhinaca madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ka imaanaya. Inta badanna waxaa la beegsanaya dadka Soomaaliyeed. Inta badan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo markaasi dadka shacabka ee degan gobolkaasi ayaa waxaa ka dhexeeya xifaaltankii ugu cuslaa, iyadoo hadda la marayo xeer xitaa ay dacweeyeen madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Ciidamada ICE la yirahdo halkaa la geeyay ayaa iyaguna dadka tooganaya mararka qaar, waxaana moodaa iyaga iyo shacabkood hadda si weyn inay isu naceen. Inta haddaan kaga gudubnana qodobkaana, qodobka kale isaguna kooban waxa weeye wadahadallo ayaa ka soconayay maalintii labaatan magaalada marka Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadalladaas sida uu warinayo afhayeenka markaasi dhinaca iyo madaxtooyada wadanka Ruushka, waxaad moodaa in lagu fashilmay, inkastoo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada laga soo bixinay. Laakiin afhayeenka aqalka Kremlinka wadanka Ruushka Dmitri Peskov gordho warbaahinta la hadlay ayaa diiday faahfaahin dheeraada in kulankaasi uu ka bixiyo. Ukraine ayaa la weerinaya maadaama dowladda wadanka Ruushka duqeymo xoog leh hadda gudaha wadanka ay ka wado, si gaara gobolada layado Kharkiv iyo gobolka Kiyef, gaar ahaan labada magaalo ee caasimada Kiyef ay ugu horeyso ayaa duqeymo ba'an ay ka soconayaan. Koronto la-aan bahasan iyo khasaare isdabajoog ayaa laga dhaxlay, sida wariyaasha telefishinada Aljaziira iyo Alcarabiya u jooga markaasi magaalada Kiyef ee caasimada wadanka Ukraine ay tabinayaan. Gantaalada guuxooda ka dheereeya ee adeegsanayaan iyo diyaaradaha droniska militariga wadanka Ruushka ayaa culayska ugu badnaa ku haya, sida muxaliliintu ay werinayaan iyo wariyaasha goobjoogayaasha. Dowladda wadanka Ruushka ayaa weeraradan ugu dambeeyay ee ka wada magaalada caasimada Kiyef iyo gobolka Kharkiv la yiraahdo. Inta badan ujeedadooda waxay tahay in culays lagu saaro wafdiga dowladda wadanka Ukraine ee ku sugan markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa muujiyey sida uusan markaasi u doonaynin wadahadaladaasi sida Ukraine ay doonaysa inay u dhacaan. Ukraine ayaa la qorsheynayaa inay doonayso in markaasi wadahadaladaasi lagu soo cidlayn karo in qaar ka mid a gobolada Maraykanku dib dowladda wadanka Ruushka milatarigeedu ay haysa dib looga baxo, sidoo kaleetona Ukraine loo ogolaada muddo 20 sana ku dhowaad inaanay NATO ka mid noqon, hase ahaatee heshiiskaasi uu dhammaan karo kadibna dib ugu biiri karto. Ruushka ayaa si weyn uga caraysan ka gadaal markii dhowaantan ay soo baxeen warar sheegaya in ururka Midowga Yurub ay doonayaan kadib markii colaada Ukraine iyo Ruushka ay dhammaato in Ukraine ay siiyeen in ka badan 1.5 trilyan oo dollar, islamarkaana la doonayo in bab nuclear looga sameeyo wadanka Ukraine si mar kale aanay dowladda wadanka Ruushka weerar ugu soo qaadin. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo isagana xogtaas ahay ayaad moodaa hadda in xaaladda si weyn uu kaga hortegayo, dagaaladana waa si dardargale, iyadoo wadahadaladana wafuudda ka qaybgalaysa aanay sidaas usii sareen. Inta madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, Vladimir Putin iyo Master Vladimir Zelensky isku hor fadhiisanayaan, xaaladda wadanka Ukraine waa waxaa la weranaya inay weli cel kusii jirto.
Dowladda wadanka Ruushka ayaa il gaara waxay ku eegaysaa dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Haddana waa lasii dardargeliyey oo dowladda Ukraine maalinba tan ka dambeysa dhul ayay luminaysaa. Duqeymahaas dabajoog ah, gantaalada guuxooda ka dharayo, diyaaradaha droniska ah, ciidamada ciidda ka badan ee infantryga ayaa culeys xoog leh kala kulmaysa militariga wadanka Ukraine. Inta badan xogaga caloosha shaqeystayaasha ee dhinacay wadanka Ukraine ka dagaalamaya ayaa iyaguna dhibaato ku qaba. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa iyaguna isku dayaya inaanay Ukraine ciidan ahaan loo jibin inta wadahadalada ay soconayaan. Inkastoo wadamadani waa horeba ay wacd ku mareen in gudaha wadanka Ukraine ay ciidamo iyo hub casri u diri doonaan, haddana taasi weli ma dhicin oo afka ma dhaafsiisana. Inta haddaan kaga gudubnano, dowladda wadanka Iiraan ayaa diiday eedaan la soo jeeday inay xuquuqda aadanaha meel uga dhacday ka gadaal markii mudaharaadyadii dhowaantan ka dhacay wadanka Iiraan la werinayo in tallaabo culus ay ka qaadeen laamaha ammaanka wadanka Iiraan. Laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa durbabaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda insaanka, Human Rights Watch, waxay u sheegtay inaan waadigu in markaasi waqtigoodii uu dhammaaday. Sidee xuquuq uga hadli kartaan, ayay tiri, adinkoo eegaya waxa magaalada Gaza ka soconaya oo maalinba tan ka dambaysa dadka lagu laynayo? Xaqi iyo xuquuqul insaanka ma waxa uu qabanaya keliya oo keliya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo dadkeeda, ayaa lagu yiri. Qaramada Midoobey ayaa hadda qarka u saaran guud ahaanba in laga takhalusiyo, maxaa yeelay cid amaradeed u hogaansamaysa ayaa hadda dunida jirin. Sababtuna waxay tahay in wadamadii berigii hore asaasay hadda iyagu isfaduulinayaan, sharcigana iyagu ay gacanta ku qaateen, kuwaas oo ugu horeeyeen madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Intaan sii kasii baxna, Donald Trump ayaa goordhow firin hanjabaada u jeediyey wadanka Canada, waxaana uu sheegay haddii dowladda Canada ee wadanka Shiinaha la xiriirto in dhaqaalaha 100% canshuura uu saari doono wax walbo Maraykanka la keeno oo dhinacay wadanka Canada laga keeno. Donald Trump ayaa xitaa ku hanjabay tallaabo milatari oo ka dhana wadanka Canada haddii la isku dayo, buu yiri, in lasoo dhaweeyo dowladda wadanka Shiinaha. Ma aragta, amarkaygana ma diidi kartid, dhinaca kalena ma aadi kartid, ayuu wada. Laakiin wadanka Canada waa in ka badan 10 milyan oo kilomitr, inkastoo dadkiisu ay yihiin kuwo markaasi marka loo eego wadanka Maraykanka aad u yar oo la werinayo inay yihiin ilaa iyo 20 iyo dhowr milyan sida la werinayo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Mark Carney ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadankiisu uu si wanaagsan u fahmay taatikada uu ciyaarayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, sidaas daraaddeedna aanay marna suurtagal noqon doonin in wadanka Canada dhaqaalihiisu ku tirsanaado Maraykanka. Intaas waa qodobadii dulmarka ahaa. Markan xaaladihii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe aan u gelno. Sida telefishinka Aljaziira uu werinayo, maraakiib badan oo dagaal ayaa la werinaya in dowladda wadanka Maraykanka ay kusoo qulqulayaan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo la werinayo weeraro culus in la isku diyaarinayo. Inta badan taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Maraykanka CENTCOM la yeerada ayaa isaguna ku sugan dhulka markaasi xoogaga gacan kurumista ah ee gumaysu ay xooga ku haystaan. Inkastoo ninkan mar walba uu yimaado gobolka musiibo ka dhacdo, tusaale markii uu yimid ugu horreysay waxaa la dilay Sheekh Xasan Nasrallah, mar kale uu yimaadeen Iiraan ayaa weerar lagu qaaday, hadda xajir kale ayaa la sugaya. Inkastoo la werinayo qaabka weerarka loo qaadayo Maraykanka iyo xoogaga gumaystaha gacan kuramiska ah inay isku fahmi laayihiin, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka waxay doonaysaa weerar malamo kooban oo keliya socdo, islamarkaana lagu naafayo awoodda dowladda wadanka Iiraan, halkii markaasi xoogaga gumaystaha gacan kuramista iyaguna ay doonayaan in markaasi dagaalkan muddo dheer uu qaato ilaa in laga tirtirayo dowladda wadanka Iiraan. Netanyahu ayaa laga soo xigtay inuu leeyahay: inagu markaasi culayska iyo marka dhibaatada waan u adkaysan karnaa, laakiin Maraykanka haddaad tihiin waa inaad tirtirtaan Iiraan. Laakiin si walbo la werinayo, inkastoo qaar ka mid a khubarada iyo muxaliliintu ay leeyihiin Israa'iil ma badbaadi doonto haddii weerarkaasi si dhab ah dowladda wadanka Iiraan u qaado. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga wadanka Iiraan ee dhinaca dhulka oo isaguna goorna warbaahinta la hadlay ayaa fariin hanjabaada diray. Waxa uuna wacad ku maray inaanay noqon doonin dowladda wadanka Iiraan mid kaligeeda dhibaatada sida weyn u saamaysa, waxaana uu sheegay in wadamada gobolka ay halis ku jiraan. Jariirada la yidhaahdo The Middle East Monitor ayaa waxay daabacday goordhow taliyaha ciidanka dhulka dowladda wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Jahanshaah, ayaa waxa uu sheegay inaanay marna suurtagal u noqon doonin dowladaha isku dayaya dowladda wadanka Iiraan inay weeraraan in iyaguna ay nabad heli doonaan. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay inaanay marna suurtagal noqon doonin Iiraan oo keligeeda inay dhibaato gasho. Diyaar ayaan u nahay, buu yiri, ciidamada iyadoona feejignaan xoogla ayay ku jiraan, ayuu yiri. Waxaan sugaynaa oo keliya gardarana lagu soo qaado, ayuu yiri. Qaar ka mid a muxaliliinta ayaaba weerinayay suurtagalnimada weerarka inay dowladda wadanka Iiraan ay ku hormarto. Cali Jahshaahi ayaa waxa uu sheegay in militariga wadanka Ukraine iyo guud ahaan militariga wadanka Iiraan iyo guud ahaan shacabka looga baahan yahay si weyn inay u midoobaan. Mar kalena lama degayo, wax walba iyo goobihii aan samayn lahayn diyaar ayaan u nahay, ayuu yiri. Ama waa guulaysanaynaa ama waa geeriyoonaynaa, laakiin marnama qaadan doono gumaystaha reer galbeedka iyo daadaansiga xoogaga gumaystaha gacan kuramiska ah iyo markaasi Maraykanka ay handadaada nagu hayaan, ayuu yiri sarkaalka ugu sarreeya ciidanka militariga wadanka Iiraan ee dhinaca dhulka, ninka la yidhaahdo Cali Jahanshaah ninka la yidhahdo. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la werinaya dowladda wadanka Maraykanka inay si weyn isugu diyaarinayso Laba milatari oo laga qaado wadanka Iiraan, laakiin dhibaatada ka dhalan karta ayaa si weyn u falanqeynayaan saraakiisha. Haddii Iiraan hadda la weeraro, waxaa la werinaya, tusaale ahaan sida ay khubarada ku dhowdhow dowladda wadanka Iiraan ay werinayaan, markan inaanay mar labaad gobolka handidaad kusoo laaban doonin. Waxay qorshaysay dagaal markaas gantaalo kumaan kun oo gantaal ah oo la werinayo hal mar qura in weerar lagu qaado. Tusaale ahaan, haddii 24-kii saac u dambeeyey, tusaale ama dagaalka maalin gudaheed, ay Iiraan mar kaliya isticmaasho ama markiiba isticmaasho in ka badan 200 oo gantaalada guxooda ka dheereeya, marka loo eego markaasi dhulka kooban ee masaafada kooban ay gacanta ku hayaan xoogaga gumaystaha gacanku ramiska ah, waxaa laga walwal qabaa in Yuhuud kala cararaysa ay jabsadaan xuduudaha Masar iyo sidoo kaleeto wadanka Urdun. Jahwareer badan oo culeyskiisa aan la dareemi karin ayaa la saadaalinaya. Iiraanna waxaad moodaa si weyn inay markaasi u diyaar garowday. Inkastoo sarkaalkan ugu sareeyay ciidanka dhulka militariga wadanka Iiraan ee Cali uu leeyahay suurtagal ma noqon doonto keligeen inaan burburno oo gobol kalena ayaa ololi doon ayuu leeyahay. Waxaana dagaal kaloo culus laga filanayo oo dhulka ah Libnaan iyo sidoo kaleeto wadanka Yeman. Wadamada Carbeed ee iyaguna Khaliijka ayaa wadnaha farta ku haya, waana ballan sida la weeranayo iyaguna inay ololaan. Inkastoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu isku dayayo markaasi in weeraradaasi uu qaado wadamadan oo dagaal kusoo jiido gobolka oo dhan oo holaca ayuu doonaya, sida laleeyahay Donald Trump. Dhinaca kale, dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadana waxay soo gaarsiisay dowladda wadanka Iiraan nidaamyo difaaca oo kuwii uga casiraysanaa oo dowladda wadanka Shiinuhu ay isticmaasho, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Nidaam difaaciyeedka la yidhaahdo HQ-9B oo ay samayso dowladda wadanka Shiinaha ayaa soo gaaray dowladda wadanka Iiraan, waana mid ka mid a nidaamyada uga casiraysa sida la werinayo. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa nidaamkan ah kan ay wadankeeda ku ilaalinayso, waana mid ka mid a nidaamyada difaaca dhinaca cirka oo si weyn u culus sida la werinayo. Dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn waxay gacan ka helaysaa wadamada Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Shiinaha, inkastoo la werinayo 70% in dowladda wadanka Shiinaha iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ay si weyn diyaar ugu yihiin garab istaaga dowladda wadanka Iiraan. In nidaamyo difaaco culus Iiraan gacanta ku dhigtay iyo sidoo kaleeto xogo badan lagu caawinayo waxa u daliil ah markii ay kacdoonka ka socdeen ay markaasi caroosha ushaqaystayaashu ay kasoo abaabuleen gudaha wadanka Iiraan iyo gumaystaha gacanku ramiska ah, ayay dowladda wadanka Iiraan guud ahaanba satellite-ka shirkadda Starlink la yiraahdo ee jaajuuska Elon Musk la yiraahdo uu leeyahay tashuush ku furtay, ilaa iyo ugu dambeyntiis markaasi dayax gacmeedkaasi internetka bilaashka siinayay jaajuusinta gudaha ka dagaalamaysa isagu laftirkiis uu halis galo. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan la werinayo tallaabo yaab leh inay qaaday oo xitaa satarlaayadii xeer ay gaartay inay tashuush ku furto islamarkaana midow ay noqdaan, ayaa hadda milatariga wadanka Iiraan maraya. 10-kii sane ee lasoo dhaafay dowladda wadanka Iiraan waxay si weyn ugu dulqaadanaysay gardarada ka imaanaysa gumaystaha gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan 10-kii sane ee lasoo dhaafay si weyn u dulqaadanaysay, saraakiil badanna laga laayay, haddana waxaad moodaa dulqaadka dowladda Iiraan markan inuu dhammaaday. Maxaa yeelay dowladaha Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa go'aan ku gaaray in la khaaraajiyo geed aanay dowladda wadanka Iiraan ka kaftimin. In Donald Trump uu ku hanjabo dilka hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa noqotay waxay si weyn wadanka Iiraan iyo ciidamadooda ay ugu gadoodaan, waxaana ay wacd ku mareen in xitaa dil iska daaya hanjabaada joogtada ah hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan la aqbali karin. Benjamin Netanyahu isaguna la werinayo inuu isu diyaarinayo markii dagaalku bilowdo inuu tago wadanka Greek ama sidoo kaleeto jasiiradda Qubrus si uu uga badbaado gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo gumacyada markaasi guracan ee dhinaca Iiraan ka imaanaya. Isagu inta badan marka la isjafayo waxaa la weranaya intuu deegaanka dagaal geliyo in isaguna dibadda aado. Saraakiisha sirdoonka iyo wasiirada amniga iyo maaliyadda ee Beni Khafir iyo Smotrich ayaa waayihii ugu dambeeyey gaabsaday, maxaa yeelay waxaa lala wadaagay xogta iyo musiibada kusoo wajahan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ay hadda ka arriminayaan gumaystaha gacanka ramiska ah ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay gadaal ka taagan yihiin. Wadamada Carbeed oo in muddo ah shidaalkooda dunida lagaga raaxaysanayeen iyaguna qalal ayuu ku dambayn doonaa. Halaag iyo hawl aan la filanaynin miiska ayay saaran tahay. Waase marka ugu horeyso dowladda wadanka Maraykanka ay gantaaladeedu ay gaaraan gudaha wadanka Iiraan. Si walbo la isugu dayo weerar lagu qaado Iiraan, wax uu noqon doonaa mid madhaleysa islamarkaana laga qoomamayo. Iiraan keligeed ma aha waxay isku haleynaysa nafteeda marka laga hadlayo xoogageeda gobolka. Ka soko waxaa gadaal ka taagan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, dowladda wadanka Shiinaha, Ruushka oo isagu walaashii ugu yaraad u yaqaana dowladda wadanka Iiraan. Isku soo wadaduba dhaqaaqyada militariya gobolka ka socdiyo saraakiisha Maraykanka ee booqanaysa dhulka muslimiinta xooga looga haysto ayaa ku tusaya dareen culus inuu deegaanka ka jiro, laakiin wax walba waa la ogaan doonaa sida qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin wixii jiraaba ama war jiraaba akarima. Maraykanka haddii weerar ku qaado gudaha wadanka Iiraan, dagaalkii saddexaad oo buuxa ayaa albaabkiisa la garaacaya, iyadoo arrintani weliba hadday ka jirto wadamada Carbeed si weyn inay isku maandhaafsan yihiin oo durbabayso tag Imaaraadka Carabta la soo hiiratay wadanka Hindiya, halka dowladda markaas ay Sacuudi Carabiya iyo Pakistan hadda xulafaa yihiin. Inkastoo la werinayo taliska wadanka Bakistan
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad barnaamijkan kala socotaan ee barta Facebook aan ku leenahayn waa African Media iyo Bakal News. Barnaamijka wararkii.